Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada, dhegaystayaal, warbixinaan uga hadlayna hadduu alla idmo wararkii u dambeeyey dagaalada khadhaadh ee ka soconhaya Bariga Dhexe. Xaaladda waa ay kasii dartay. Israa'iil waxa ay hadda qiratay mardhow in la dilay oo marinka Qasa lagu dilay taliyihii guutada 401aad. Sidoo kale waxay sheegtay in taliya ku-xigeenkiina la dhaawacay. Dhinaca xuduudda Jordan iyadana askar Israa'iiliyiin ayaa lagu dilay oo xogaga reer Falastiin ee iska caabmitu ay kuwana laayeen, kuwana ay ku dhaawaameen. Waxaa kaloo ciidamada Israa'iil ay sheegeen in 160 gantaal dhinaca waddanka Lubnaan looga soo tuuray. 70 ka mid a ayay sheegeen in ay qabteen, halka ay u muuqato in tiradii kale markaasi ay ku dhaceen gudaha Israa'iil, khasaare badan iyo burburna uu ka dhashay. Faahfaahin ayaan arrimahaasi oo dhan ka bixin doonaa hadduu Alla idmo. Arrinta ugu daran ee hadda Israa'iil ay afka furatay ayaa ah in sirtii shan wadan ay ku hayeen ay gacanta ka baxday, ayna gacanta u gashay Iiraan. Sirtaasi waxay ahayd nooca lasoo dhiraan dhiriyey ee lasoo dhammeeyey ee jawaab ee loogu talagalay in ay siiyaan Iiraan oo looga jawaabayo weerarkii dhowaanto Iiraan ay ku qaaday Israa'iil ee dhulka badan ay ku burburisay. Iiraan waxaa gacanta u galay gebi ahaanba dukumentiyadii loogu talagalay jawaabta oo in badan lasoo dhiraan dhirin hayay. Sida ay tahay ayay u heshay. Qaylo ayaa hadda ka bilaabatay dhinaca Israa'iil. Xildhibaano ayaa sheegay sirtaasi in Maraykanka uu bixiyey. Waxaa sidoo kale iyagana la haystaa wadamada Ingiriiska iyo kuwa kale ee ay ka midka tahay Canada, Australia, oo la leeyahay idinkana waa suurtagal inaad bixiseen. Waxaa hadda kulan deg dega u fadhiya, sida la sheegahayo, Koongareeska Maraykanka oo doonaya in la ogaado cidda bixisay sirtaasi. Fashil weyn ayaa halkaasi ka yimid. Faahfaahin ayaan arrimahaasi iyo weliba kuwo kale, dhegaystayaal, ka bixin doona hadduu Alla idmo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka Oktoobar sanada 2024-ka, waxaana soo gelaysa habeennimo Isniina. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsane. Haddii ugu horreynba, dhegaystayaal, aynu ku bilowno Bariga Dhexe, waxaa kasii socon haya dhibaatooyin aad u badan oo loo geysan hayo dadka Muslimiinta ah dhinaca Lubnaan iyo reer Falastiiniintaba. Israa'iil ayaa duqeymo aad u xoogan waxa ay ka geysanaysaa mar kale magaalada Bayruut, iyada oo la sheegay in dhimasho iyo dhaawac aad u tiro badan ay jiraan oo ay diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil u geysanayaan dadka shacabka ah. Sidoo kale waxaa la sheegay in saaka subaxii hore la arkay waraaqo digniin ah oo lagu daadiyey magaalada Bayruut oo dhinaca koonfureeda, iyadoo Israa'iil fariimahaasi ay ku sheegayso in dadku gebi ahaanba dhulkaasi ay iskaga guuraan. Waxaana soconhaya duqeymaha tirada badan ee la isdaba marsanhayo. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay in 160 gantaal maanta oo keliya ay xoogaga Xisbullaahi kusoo tuureen. Waxay sheegeen ciidamada Israa'iil in 70 ka mida gantaaladaasi ay qabteen, halka kuwa kale qaarkood ay meelo bannaan ku dhaceen, waa sida ay sheegeene. Haddiiba 160 lagu soo tuuray oo 70 ay qabteen, waxay u muuqataa intii badnayd waa ay baxsatay, waana suurtagal in ay ku dhaceen meelihii loogu talagalay ama meelo ay ku nool yihiin Israa'iil dadkeeda ama xeryo ciidan ama si uun dhibaatooyina ka dhalanaysa. Wax la hubo weeye gantaalada sidaasi u tirada badan oo Israa'iil ay qirtay in ay baxsadeen. Waayihii u dambeeyeyba Israa'iil waxaa ka baxsanayay gantaallo badan, iyada oo sidoo kalena diyaaradaha dharooriska aynu ogeyn wixii ay ku sameeyeen Netanyahu gurigiisa iyo saldhiggii ciidamada Israa'iil ay dhinaca koonfurta ku lahaayeen ee ay diyaaraddu gudaha u gashay iyaga oo cashaynhaya, ayna aad halkaasi ugu duqaysay oo dhimasho iyo dhaawac xadda ka badan halkaasi ay ka geysatay. Marka waa ay socdaan duqeymahaasi. Israa'iil waxay dhaqaajin la'dahay dagaalkii dhinaca dhulka ahaa, ayadoo xoogaga Xisbullaahi ay ku dagaalamahayaan xadka. Ilaa iyo hadda haba yaraatee taako ka mid ah dhulka Lubnaan weli ma aysan gelin ciidamada Israa'iil oo muddo 2 toddobaad mise 3 toddobaad hadda dhan halkaasi ka dagaalamaya. Dhinaca kale, dhegaystayaal, waxaa cusub Israa'iil waxay shaacisay in la dilay oo uu ku dhintay dagaal ka dhacay marinka Gaza taliyihii guutada 401aad ee ciidanka Israa'iil. Sidoo kale waxa ay sheegtay Israa'iil inuu dhaawacmay taliya ku-xigeenkii isla guutadaasi, halka labadii nin ee ugu sarraysay midna uu dhintay, midna uu dhaawacmay. Waxay u badan tahay meeshaasi jab aad u weyn oo baaxad leh in ciidamada Israa'iil lagu gaadhsiiyey. Dhinaca koonfureed iyadana waxa ay wararku sheegahayaan oo xoogaga Xamaas war ay soo saareen ay ku sheegeen in Ciidamo aan badnayn oo ay u direen dhinacaasi weerar gaadma ay ku qaadeen ciidamada Israa'iil oo xadka Jordan joogay, kadibna ay halkaasi ku dileen laba askari, afar kalena ay ku dhaawaceen. Israa'iil ayaa dhinaceeda sheegtay in afar askari halkaasi ay uga dhaawacantay. Marka dagaallo kharaadh ayaa ka socon haya gudaha dhulka reer Falastiin, iyadoo Israa'iil ay howlgallo aad u badan oo duqeymo u badan ay ka geysan hayso marinka Gaza iyo deegaanada kaleba. Dhibka u badan hadda Israa'iil waxa uu ka haystaa Daanta Galbeed oo ah dhulka iyadu ay haysato, waxaana ay la kulmahaysaa mar walba weeraro gaadmo ah. Qof asagu si gaar ah u dagaalamahayo oo hal mar uun ka dhex bilaabo oo ama shacab laynhaya ama ciidamadaba laynhaya. Wax badan ayaa uu kusii ballaaranhayaa dagaalku Israa'iil, meelo kala duwan ayaana uu sii gaadhayaa. Marka taliyahaasi ayaa hadda u dambeeyey, sida ay sheegayaan oo warbaahinta oo dhan ay tabin hayso, lagu dilay marinka Gaza maanta, taliya ku-xigeenkiisina lagu dhaawacay. Warbaahinta Aljaziira ayaa saasi ku warramaysa. Sidoo kale warbaahinadoo kale caalamiga ah waa ay tabinayaan. Israa'iil si rasmi ayay u xaqiijisay in ninkaasi laga dilay. Dhinaca kale, arrinta fashilaada ugu daran ee soo baxday ayaa waxa ay tahay in ay sirtii gacanta u gashay Iiraan iyo dukumiintiyadii la diyaariyey ilaa iyo wixii ka dambeeyey weerarkii Iiraan la diyaarinhaye la doonayey in loogu jawaabo Iiraan oo ay Israa'iil jawaab culus ay bixiso, qaabkii loogu talagalay iyo meelihii loogu talagalay inay si gaara loo beegsado ee laysla qorsheeyey ee Maraykanka iyo wadamada kale ee ku taageersan ama kula socda dagaaladan iyo waxaan halkaasi Israa'iil ay ka samaynayso ayaa shan wadan weeyaan sida guud. Haddii aynu bal marka hore aan magacyadooda iyo tiradooda sheegno, waa kow Maraykanka, Ingiriiska, Canada, Australia iyo New Zealand. Shantaasi wadan ayaa la sheegay in ay hawshani ay ka dhaxaysay oo lagu diyaariyey oo lagu dejiyey. Shantaasi wadan iyo Israa'iil ayaa isla diyaariyey qorshaha loogu talagalay in Iiraan lagu weeraro oo loogu jawaab celiyo. Shalay oo u dambeysay markii guriga Netanyahu diyaaraddu ay weerartay, waxaa Israa'iil ay sheegtay in uu yahay weerarkani mid toosa oo Iiraan ay ugu tala gashay in ay ku disho taliyaha ugu sarreeya Israa'iil ama ninkan hadda xukuumadda hogaamiye ee Netanyahu ah. Sidaasi darteed, haddii ay tallaabadaasi qaadeen, annaguna waxaanu beegsanhaynaa hadda kadib madaxdooda, sidaasi ayay yidhaahdeen. Marka hadda Israa'iil fashilkii ugu xumaa taariikhda ayaa meeshan ka dhacay. Waxay gacanta u galeen sirihii iyo wixii la isku diyaariyey ee lasoo ititibiyey ee laga soo shaqeeyey ee intaas oo dhan ay Israa'iil iyo wadamada kale la shaqaynhaya khuburadooda iyo cid kasta oo wax taqaana ay isku shaandheeyeen qaabka ay u bixinhayaan jawaabta, hubka la ridahayo, meelaha lagu ridayo, siraha ay hayaan, wixii oo dhan oo sidiisii u duuduuban ayaa Iiraan gacanta ka galay. Haddaba waxay leeyihiin hadda reer galbeedka, Maraykanka iyo wadamada kale, sirtan Iiraan ma aysan ogaanin mana ogaan karto. Wadamadan hadda isku xidhay ee iyagu markay reer galbeed yihiin, kuwan kale ee reer bariga ah sida Shiinaha, Ruushka iyo Turkiga iyo weliba wadamo kale oo iyaguna dee xulufo gaar ah, inkastoo sidani oo kale xulufadoodu aysan u adkayn, kuwaasi ayaa isku xidhmay oo xogtaasi soo ogaaday ee Iiraan ma aysan ogaanin. Waxay Israa'iil iyadu dhinaceeda leedahay, annagu wixii naga fashilmay waxaanu haysanaa Maraykanka. Maraykanka ayaa ahayd cidda sida rasmiga ah hawshan ay iskula ogaayeen, malaha kuwa kale duulduul ayay ku ahayd, laakiin Maraykanku sida ay tahay ayuu u ogaa. Hadda mar aan sii fogeyn waxaa hadashay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Israa'iil oo la yidhaahdo Knesset, waa xubin sidoo kale haweeneyda hadashay ka mid ah xisbiga Netanyahu uu hogaamiyo ee la yidhaahdo Likud. Waxaa la sheegay gabadhan oo magaceeda lagu sheegay Gotliv ay tiraahday, aan idhaahdee, waxaa sirtaasi bixiyey Maraykanka waana loogu talagalay. Hawshu waa la kala shakiyeyba maqli jirtay waayahan dambe baraha bulshada Soomaalida. Haweeneydan xildhibaanka ah ee haddana ka tirsan xisbiga Netanyahu waxay leedahay sirtan cid kale oo loo raacan oo faraha ka bixisay ma jirto, waa Maraykanka ayaa sirtaasi bixiyey. Waxaanu Maraykanka uga fadhinaa in uu soo caddeeyo sirtaasi iyo sababtay u baxday. Tacab khasaar noocii u dambeeyey ayaa ku dhacay. Hadda wixii hadduu saas u fashilmay oo ay ogaadeen sida ay tahay in Iiraan wixii gacanta uu ugu jiro, hadda horta waxaas wuu fashilmay. In mar kale haddana iyo wakti kale haddii ay rabaan in ay Iiraan u jawaabaan iyo haddii kaleba, wakti kale iyo adduun kale ayay qaadan doontaa, ayaga oo weliba hadda dee shaki aad u badan uu ku abuurmay oo wax kastoo ay soo diyaarin hayaan baqdintii In haddana wixii uu fashilmo iyaga oo mar walba qaba. Hadda waxaa la sheegahayaa Koongareeska Maraykanka in si emergency ah shir qarsoodi ay iskugu imaadeen, ayna doonayaan in ay ogaadaan oo la xaqiijiyo meesha sirtaasi ay ka baxday. Wadamada reer galbeedka inta badan tallaabooyin marka la qaadahayo, ilaan Israa'iil isku filan oo iyadu isdifaacaysa ma jirta wixii waa loo qaaraamayaa oo wadamo kale ayaa caawinhaya. Wadan kasta oo ku caawinhayana wuxuu rabaa waxaa samaynhaysa inuu ogaado, ilaan suurtagal ma ah wadankii inuu hanti iyo hub iyo wax walba kugu caawiyo, haddana adigu aad wax uun laguu dhiibo oo waxaagii lala soconin, ilaan suurtagal ma ah. Taas waxay ku kalliftay Israa'iil in sirteeda ay wadamadaasi qayb kula lahaadaan, inkasta oo hadda ay haysato iyadu Maraykanka oo ay leeyihiin arrintan Maraykanka ayaan uga fadhinaa. Marka hawsha ugu daran ee hadda aad ay uga qaylinhayaan waa midaasi. Waxaa arrintan oo kale ay dhacday sanadii 2023-kii Abriil ayaa Ruushka uu helay sir culus oo ku aadanayd taakuladii ay siinhayeen wadamada reer galbeedka Ukraine. Iyada oo bishii Abriil ay markaasi ahayd ayaa sirdoonka Ruushka waxa uu si rasmi ah u helay dukumentiyo dhowr ah oo la xiriira dagaalka Ukraine iyo taageerada ay reer galbeedku ku siinhayaan, noocyada hubka iyo hantida ay siinhayaan iyo qorshayow la dhammaystiray ayaa uu ogaaday markaasi wadanka Ruushka. Marka waxay u arkaan wadamadan hadda inay lasoo dhexgalay sirtaas hore. Waxaa la sheegay oo Maraykanku ay sheegeen in duuliyo diyaarad dagaal ay ka baxday oo dukumentiga laga ogaaday xilligaasi uu Ruushku helay, ama ha la wadaago ama si ha looga ogaaday, adu meel ayay sidaasi u saareen. Balse marba haddii dee wixii gacantaada uu ka baxay, xataa ruuxii haddii la qabto dhib ma laha, oo ciddii cadowga markaasi kugu ahayd mar walba xogtaadii way heshay. Marka waxay u arkaan hadda wadamadan isku xidhan in ay wadamo kale oo isku xidhan oo iyagana ku dhex jira ay soo baxeen, oo reer bari ah, oo Shiine ah, oo Turki ah, oo Ruush ah, oo Iiraan ah, iyo weliba kuwo kale oo Khaliijka iyo meelo kamida iyo meelo kaleba oo iskaashanhaya, oo weliba aan la wada aqoonin iyaga, kuwan waa la wada yaqaanaaye, in ay jiraan oo ay ku dhex jiraan oo wax badan ay ka fashilinhayaan, oo arrintaasi arrin aad u adag oo aad u dhib badan ayay ku noqotay. Marka hawshaas ayaa maanta ku dhacday Israa'iil, in wixii oo dhan uu ka fashilmay oo hadda la iswada haysto oo la kala shikiyey oo Maraykankii cunaha lagu dhegan yahay. Si kastaba halkaas ayuu dhegaystayaal wax marayaan. Xaaladihii u dambeeyey waa sidaasi. Marinkii Gaza ayaa hadda ugu daran. Malaha waxay isleeyihiin meeshaas waxbaha ku reebina. Qaramada Midoobay ayaa maanta sheegay in magaalada Gaza aysan jirin hal guri ama hal meel oo aan la burburinin oo dhibaato xadda ka baxsan aan loo geysanin in aysan jirin ayaa Qaramada Midoobay ay sheegeen. Sidoo kale waxaa Qaramada Midoobay ay sheegeen in Sabtidii ay 12 duqaymood oo meel ah iyo 70 duqaymood oo kale oo iyaguna meel kale ah ay Israa'iil ka geysatay magaalada Beyruud ee caasimada waddanka Lubnaan. Waxa ay sheegtay Qaramada Midoobay in dad 30 qof ka badan ay ku dhinteen, sidoo kale dad aad u badan oo ilaa boqolaal ah ay ku dhaawacmeen. Ciidamada cirka Israa'iil ayaa waxay sheegeen iyagu in ay burburiyeen goobo lagu kaydiyo hubka iyo gantaalada Xisbullaahi, balse arrintaasi ma caddo. Xaqiiqada waxay tahay in Israa'iil ay doonayso inay layso dadka shacabka ah, oo haddee shacabkan waxay u arkaan in ay yihiin kuwa hubaysan ee hadda la dagaalamaya ama ay noqon hayaan kuwa berrito la dagaalami doona, ilaan kuwa dagaalamahaya shacabkanunbay uun ka imaadeen. Marka duqeymahaasi daran ayaa Israa'iil ay ka wadaan. Hadda dagaallo saf ballaarana waa kuwan ka socon haya marinka Gaza ee maanta taliyaha sare looga dilay. Wax daran ayaa ka socon haya Bariga Dhexe, waana fashilan yihiin oo siyaabo badan ayay u fashilan yihiin xulufadii gardarrada iyo dulmiga isku raacday ee Maraykanku u hogaaminaya. Israa'iil tabar leh oo keliga dagaalami karta ma jirto. Waa tan hadda wadamada iyo dadka farqaha haysata ee waana la fashiliyeyda haysa, iyadii oo gacmaha la hayo oo hub iyo hantiba lala garab taagan yahay ayay sidaasi u fashilmahaysaa. Wadamadii iyo dadkii caawinhayena kama maarmi karto, iskumana fillo. Marka lafteeda caqabado weyn ayaa haysata. Xataa diyaaraddii shalayto guriga Netanyahu gashay iyo sirdoonno ay sheegeen in ay Tel Aviv iyo meelo kale ku qabteen, waxaasi oo dhan waxay u arkaan in siro dhinaca Maraykanka laga helay ama wadamada kale ee ayaguna kula jira arrintan laga helay ay yihiin. Marka shakigii ugu badnaa ayaa Israa'iil hadda ay dhex dabaalanaysaa. Haddii uu shakigu sidaasi noqdo iyo khatarahana, haddii wax badan ayaa fashilmaya. Inahaasi ayaan dhegaystayaal kusoo koobaynaa warkeennan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.